Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa si rasmiya uga bilowday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dhegaysiga dacwado kala duwan, kuwaas oo isugu jira xukunno cusub iyo sida oo kale dib u eegista xukunno hore ee ay u xukumeen maxkamadaha kala sarreeya ee heer degmo, mid gobol iyo heer qaran ee Somaliland. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali, oo ay weheliyaan xeer ilaalinta qaranka, oo dhegaysiga dacwadaha kala duwan ka bilaabay magaalada Burco, taasoo sida uu sheegay guddoomiyuhu ay ugu talagaleen in ay dacwadaha kala duwan ku qaadaan gobolada bari ee Togdheer, Saaxil, Sool iyo Sanaag si dadweynuhu deegaanadooda ugu helaan garsoorka, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Togdheer waxaa hawshan maxay ahaydeen ka qayb qaadanaya in ka badan 30 qof, dhowr iyo 30 qof oo isugu jira garsoorayaal iyo kaaliyayaal iyo howlwadeenno kale oo ka soo guuray caasimadda oo usoo guuray goboladan bari. Waxaananu shaqo ka qaban doonaa haddii la yidhaahdo Togdheer laga bilaabo, Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool, goboladaasoo dhan ayay maxkamadda sare dacwado ka gelaysaa. Waxaa kaloo soo eegeysaa dacwado hore loo galay, wixii laysku haystay, hadday hanti tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday wax kale yihiin. Marka meelo badan baanu mari doonaa, aanu booqanaynaa. Waxaa kaloonu booqan doonaa haddii la yidhaahdo xabsiyada iyo saldhigyada intii aanu ka gaadhno haddii la yidhaahdo. Dacwado badan baa lagu dhegeysanaya oo kuwa lasoo eegayo iyo kuwa la dhegeysan doono aan ka yarayn 200 iyo wax ka sarreeya dacwadooda, dacwadaha hore loo galay ee la eegayay iyo kuwa la geli doono iyo kuwa ciqaabta ah ee ay ka wada qayb qaadanayaan maxkamadda sare iyo xeeraalayaashu, xafiiska xeeraanta hadday tahay tan gobolka iyo hadday tahay ta guud. Muhiimsan ee aanu usoo rarnay maxkamadda sarena waxa weeyaan in cadaaladdii dadka loo dhaweeyo, waayo dadkanu danyar bay u badan yihiin.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xeerlaalinta guud ee qaranka, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer iyo sidoo kale xeer ilaalinta gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhammaantood sheegay inay tallaabadani daaran tahay daadejinta nidaamka garsoor ee dalkani Somaliland.
Xeer ilaalin maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta guud ee kormeerka ku maraya gobolada bari, oo runtii guddoomiyuhu aada iskaga xilqaamay in cadaaladda qof walba godkiisa loogu tago, halka uu ku xidhan yahay loogu tago, ama madani ha ahaato ama ciqaab.
Aanu aada u danaynaynay inay noo yimaadaan guddoomiyaha maxkamad sare, weliba uu noo yimaado oo indhihiisa uu ku arko maxkamadahan gobolka Togdheer oo maxkamadan racfaanku matelaso, oo annagu aan isaga mas-uul uga nahay 11 maxkamadood oo ku yaala gobolkan aan mas-uul isaga uga nahay, inuu isagu indhihiisa ku arko.
Dacwadihii Hargeysa loo qaban lahaa halkan lagu qaaday, taasuna ay dadkan shacabka ay dhibaatada ka fududaynaysa iyo kharashka iyo hawsha.
Waxay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland halkan oo ah gobolka Togdheer, magaalada Burco, berigeega xaafadda Aadan Saleebaan, waad arkaysaa dhulka iyo maxay ahayd meeshaan taaganahay iyo geedkanu hoos joogno oo dhul beereed. Halkan nin uu iska leeyahay beertaa, laakiin maxay ahayd loo qorsheeyey. Marka kharashkii qorsheynta iyo waxyaalahaas laga doonayo ayay maxkamaddu sare iyadoo adeegsanaysa helidda cadaaladda, access to justice, laakiin inagu waxay helidda garsoorka, mustalaxaas waxaa layna soo geliyey garnaq. Marka adeegaa maxkamadda wareegtay iyadoo adeegsanaysa ayay fadhigayga ku qabanaysaa saacaddan oo labadii iyo dhowr daqiiqo ah.
Maatinka guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhegaysiga dacwadaha kala duwan ee gobolada bari ayaa kusoo beegmaya xilli maxkamadaha kala duwan ee gobolka Togdheer ay ku jiraan kiisas muddooyin soo jiitamayay, taasi oo dadweynuhu il gaar ah ku hayaan sida ay usoo afjarto maxkamadda sare ee Somaliland. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.